Waa la cararayaa xilligii salaadii ku aaday. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan toosinta toos u aado. Waxayna is dhegaysana, raalli aada.
Aan ismaqalno.
Xildhibaanku hadlo, idinkoo mahadsan in la dhegeysto idinkoo.
Waxaan rabaa, guddoomiye, waa mahadsan tahay, iyo mudanayaal sharafta leh, walaalayaalow. Horta hore waxaan rabaa inaan toosiyo dhowr jeer meeshaana aan mar waan hubaa waa ka sheegay. Annaga baarlamaankeennu wuxuu leeyahay page ay sharciyada ku jiraan. Sharciyada dhammaantood waa ku jiraan, xitaa kuwii 60-kii, 63-dii iyo 67-dii kuwii soo baxa xataa waa ku jiraan page, ayagoo nadaamsan oo sanad sanaday ku jiraan. Hadda waxaan arkaya dhowr xildhibaan oo dhahaya ha la soo daabaco sharcigay
kan ka horreeyey oo la celiyey iyo kii 1972, intaba page-kay ku noogu jiraan, labadaba waa ku jiraan. Macnihi annaga halkan maalin walba waxaa laga soo sameeyaa daabacaad. Sharci walba waxaa la soo daabacaa saddex jeer. Waxaasoo daabacaadoo waraaqa ah oo qad ah oo page cover ah oo shaqaale ka shaqaynaya ah oo koronto ah oo guryaha u kiraysan ah oo mashiinno ah, intaasoo kharash waa noo baaqan kartaa. Macnaha annagaaba tacbaana dalkeenna. Qof walba mobilow sitaa, smartphone, iPadaad hele, combyuteraad hele. Anugu waxaan qabaa, guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in 275-ta xildhibaan min hal iPad loo gado. Horta waa $1,000, 2,000, waxaa weeyaan 275,000. Hal maray naga baxee. Waxaan aaminsanaha hal kal fadhi inta daabacaad nooga baxda iyo shaqaale iyo koronto iyo guryo kiradooda ama dhismayaala ayaa ka badan. Macnihi hadda waxaan fiirinaya budgetka baarlamaanka, stationery inta ugu jirta iyo shaqaalaha ka shaqeeya mushaarkooda. Shaqaalahaasna waxaan uga faa'iidaysan karnaa wax kale. Mashiinadaas iyo waxaas iyona iyo korontadaas iyo utilitygaasna waxaan uga faa'iidaysan karnaa wax kale oo ka macno badan. 275-ta xildhibaan haddii min hal iPad helaan, qof walba meeshaa loogu diro oo ka fiirsado, waxaan isleeyahay waa lasoo koobi. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran wax allaale iyo wixii nala siiyey. Anugu hadda 5 biloodaan joogaa, hal qaanadaa buuxsan. Dhammaantood xaggee aadayaan? Qashinay noqonayaan, environmentigay haleynayaan. Adduunka maanta waxaa laga hadlaa global warming, waa sii kulaanaya, ha la yareeyo qashinka, pollutionka hawada ku socda ha la yareeyo. Annagaaba ku wadnee, waraaqaanba ku daldalaynaa oo qashina oo wasteful ah oo environmentiga haleynaya. Marka waxaan qabaa in arrintaa iyada ah aan ka baaqsano. Environmentigeenna uma fiicna, annagana nooma fiicna, ee aan waxayna digital ku isticmaalnoon